Okay, ma jirtaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waliba kuwa gabdhaha aan dhehe, fanaanad aad jeclaan lahayd inaad dheyd la aado, casho la aado ama xiriir la samayso oo qalbadaada ood karaash u tahay, ila dadku karaash bay isku noqdaan, ood iska jeceshahay?
Haa, fanaanad waxaa jirta naag yaroo naag weyna.
Naag yaro naag weyna.
Haa, naag yaroo naag weyn waxaa la yidhaahdaa qof isku jir jira.
Haa, aada weyn.
Waa qof weyn markaa wejigiisa fiiri, haddana waa qof yar oo qurux badan oo kaala iska araga oo fariida oo hadday qosasho saa hadday oo weliba maalin dhowt waxay bilowday inay surweel xiratay bilowda. Marka dumarka waxaa jira qaar surweelka ku soo baxa iyo qaar aan surweelka kusoo bixin. Ayadu waxaabaad moodaa weligeed surweel may xiran.
Haye, hadday bilowday.
Hadday bilowday waxaad moodaa surweelkan loogu talagalay. Gabadhaas wax walbo ay xirato way kusoo baxaysaa. Waa naag weyn oo naag yara ah.
Waa naag weyn oo naag yar.
Waa fariid, heesaheeduna dhulka ma dhacaan. Hees flop ah weligeed ma soo saarin. Fankasay usoo gashay, wax yar bayna fanka ku jirtaa. Markay dhoola cadaynayso, markay qoslayso, ilmo yar baa moodaysaa wejiga markaasaa uga fiiriso. Markii aad aragto waxaad moodaysaa wax yaro, laakiin markaasaa usii fiiriso haddana waa naag weyn. Waa naag yaroo naag weyna, Hargeysay joogtaa, waa naag Ilaahay Islaam taqaan, madaxa timan kule, Rooda Kayf. Ma dhihi karaa saa?
Waa dhihi kartaa.
Mise waa khalad?
May, waa dhihi kartaa.
Okay, Rooda Kayf.
Meeqa sanaa karaash u ahayd gabadhaas?
Dee intaan arkayba waxay kusoo baxday heesaha qaaciga ah, Astaan TV bay kasoo baxday. Astaan TV qaaciga markay kasoo baxday dadku ma wada daawan jirin, waan ku khasbi jiray dhalinyarada markaan isla daawanayno, waan ku khasbi jiray, dee niyowna dhaafi mar baan qaaci dadkii. Ilaahay amarkiisa anoo niyadda iska leh, gabadhaas qaaciga may kasoo baxdo heesaha caadiga ah.
Meeqaado.
May qaado baa waxaan arkay ayadiyo
u kala kacda.
Uduga badan iman adduunko maan ku arag ayadoo ku haysa heesta, xataa waxaan moodaa inay aniga iga sheekeyn.
Ma jeclaan lahayd inaad la kulanto ood habeen casho la aadid?
Laa Ilaaha ila Allah, qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Haddii qoftaas iyo anigu aan isla kulanno, diinku eegmadu ku koriyaa moogta awlaadiisa iyo wuxuu jecel yahay oo dhan.
Aada weyn. Aada weyn.
Xataa iskama taabanayo, far iskama saarayo, saa xataa korkeeda.
Waa daawanaysaa un.
Waa daawanaya, waa iska daba joogaya. Xataa waxaan diyaar u ahay inaan u noqdo nacamleey.
Oo uun xanta besa oo aad u keentid miya?
Nacamleeya maya, hadday xataa hadal micno daraa ku hadasho waa iska qoslaya.
Okay, wax kale uguma toori.
Waa iska Agjoogaya, waa iska agjoogaya uduggeeda faraha badan, akhlaaqdeeda, udgoonkeeda, agteeda inaan jeclahay baan u sheegayaa gabadhaas. Rooda Kayf, haddaad imaqlayso, I am crush on you baan leeyahay.
Ma adiga hadda naag inta lagu soo agfirisay barbaro baad isleedahay waa daawanaya oo naag baan dhaafaya?
Haddaba soo adiga ag fadhiya.
Hadda waraysi waan wadnaa.
Maan kugu soo dhawaado.
May de aniga waxba nagama dhexeeyaan, waraysina waan wadnaa.
May de anigu akhlaaq baan leeyahay walaal. I'm not that level, ma ahay anigu dadka noocaas.
May de waxaad tiri su-aashaadi waxaa ku jirtay gabadha waa iska fiirsanayaa, waa iska daawanayaa.
Hadda jeclahay, waa jeclahay, waxaad jeceshahay Adigu waxaad jeceshahay ma iska tataabanaysa?
Nacamleeyaa u noqonayaa baa tiri. Marka Way hadda xiriir ma leeyihiin?
Uu kaa dhamaanaya soo ma? Aniga iyadu?
Ha.
Maya, WhatsAppkeeda waa hayaa. TikTokkeeda waa hayaa. YouTube-keeda subscribe baan ahay, dadka ugu horreeyay waxaan ku jiraa subscribe-ka u saaray. Laakiin lama hadlo, balaa iska dhigo, isgeejinaya.
Weligaa waxba maad sheegin?
Weligay Allah yaxfido.
Maxaa kugu kalifay adoo luuqa uga sheegi kara aad public uga sheegtid?
Waxa igu kalifay publica dad badan baa na maqlaya oo guubaabinaya moogta. Commentiga waxay soo qorayaan: "Naag la hadal ninka, na wallaahi wuu ku rabaa, na wallaahi waa ka daacday liisa fiiri." Dadka commentigu waa dadka keliya oo waxna kugu dhiirin karaa, waxna kaa dhiirin karaa, waxba way kaa ridi karaan, waxna way kula dooni karaan. Waa dad garna gasho garna ka baxdo, waxna kula dooni kara, waxna kula keeni kara commentigu. Marka waxaan public uga sheegayaa, ciidan badan baan helayaa.
Hadda maxaa ka rajaynaysaa gabadhaas markay muuqaalkaaga aragto?
Waxaan ka rajaynaya horta Rooda Kayf waa naag la jimada, waana naag fariida. U malayn maayo inay tahay naag caqli xun oo aan waxba kala garanayn. Naagaha maaragtay suuqdhooyinka la yihahdo, dhuus dhamaaga la yihahdo, inaysan ahayn. Halkaasaan ku fadhiyaa, waa hubaa. Rooda Kayf, ina adeeray, haddaa Ilaahay Islaam taqaano, madaxa timo kuleedo, fariid tahay, iiga hormar WhatsAppka, hay iiga soo qor lambarkayga kusoo sheegaya.
Adigu ma awoodid miya inaad wax u qortid?
Maya, dee eeg, way awoodaa inaan wax u qoro, laakiin micno ma samaynayso. Waxaa maalinkii wax u qoraa almost 500 oo qof. Waa caan.
May, maadaama adigu fanaan
Dee waa caan, 500 oo qof baa wax u qordhaa. Fanaaniin baa xataa wax u qorta tiro badan, laxaniistayaal baa wax u qora. Wixii marka iga dhex garan mayso, waqti bayna ku qaadanaysaa inay baarto. Marka waxaa laga yaabaa qofkii ayadu dan ka leedahay keliya inay magaciisa search garayso, ay wax u didho. Marka waxaan leeyahay ina adeer halkaa iga soo dhex saar.
Dadka iga soo dhex qabo.
Haa, lambarkayga kusoo dirayaa. Markaan lambarkayga kuu soo diro, dadka iga soo dhex qabo.
Waa gabadhii kuugu horreysay noloshaada oo crush u noqoto?
Aan crush ku noqdo.
Mise horaa crushyo badan usoo lahayd? Barbaro.
Dee Gabadhaha caadiga ah oo caadiga iska caadiga ah 100 crush waa soo yeeshay, laakiin waxaan ka hadlayaa weydiisay gabar fanaanada oo caana soo maaha waxay weydiisay.
Aad u weyn.
Gabadhaasaa jirta, kuwo kale waa jiraan, laakiin waa la guursaday.
Waxaan ka rajaynaynaa Kayf inay buugga naxariista ku baarto ay Rooda Kayf inay buugga naxariista kuu baarto ay mataqaanaa ay kula soo hadasho, maadaama in badan crush u ahayd, intaasoo gabdhoodna kasoo dalbatay, weliba si public-ga oo ummadda dhan ku daawanaysa.
Magaca dhamaystir. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Public-ga oo weliba Aan ka codsanayo reer comment inay Ha, inay ila sii tiijiidaan ma, laakiin ma aqaan waxay la socda, waxay wadato ee dookheeda, waxaas oo dhan ma aqaan.
Aad xiniyahaaga u fuush. Ma garanayso?
Ma garanayo.
In la qabo xataa ma ogi.
Ha, in la qabo xataa ma ogi, laakiin mar documentary laga soo duubay, guri qurux badan bay deganayd, shaaha se u shubaysa waa ka helay, baatigeeda, uunsiga guriga ka baxayay.
Balaa iyo dhan ba adiga ku hor yaacday.
Wax kala badaawaday habeenkii.
Adduunya ku baxda.
Ha, Rooda Kayf mararka qaar xataa interviewada laga qaaday intaan shito baan iska dhegeystaa, ku seexdaa.